Dumarka qaar runtii sida loo haysto oo ah dumarnimadooda iyaga iskuma haystaan, waxay ka karti badan yihiin ragga. Mas-uuliyado badan oo raggu ay qaadaan kuwo ka badan bay xambaaraan. Waxaan idinla wadaagayaa sheekada gabarh iyadoo dhowr iyo toban jira magaaladan ka qaxday 2009-kii, gaari weyn dusha ka fuushay, gobol tagtay, shaqooyin xoogsi ah soo qabatay oo jaariyad inay reer u shaqaysa ay ka mid tahay, ilaa ganacsato weyn oo hadda ay tahay. Bal waqtigaas inta u dhaxaysa idinkana insha Allah nala arka. Asalaamu calaykum. Baqiisahay, see tahay? Xaalad ka hor? Meel aad u qurux badanna waa furtay. Haye, maasha Allah. Waa dhowna sida kale fiicanta soo maa? Maasha Allah. Waayo, waraysigaan guda gelaynaa. Haye.
Waxay ahayd 2009-kii ahayd, sax waaye. Markaas waxaa ahay gabar dugsi dhexe iskoolka dhiganayso, dugsi qur-aan dhiganayso, nolosheeda fiican tahay. Aabbahay markaas wuu fiicnaa, wadanka markaas xoogaa colaadaa ka jirtay. Dee gabar reerkeeda ku dhex jirta oo aabbaheeda u noolaa oo u shaqaynayay oo nololtii ugu fiicneed ku jirta ahayd. Aabbahay kadib wuu xanuunsaday, sariiruu koray. 2009-kii waa baxnay, waa xasuustaa, candhamiidlaa ku galnay Garoowe. Dadkii candhamiidlaha ku galnay ku jirnay. Ujeedadeena ma ahayn markaas inaan Garoowe joogno, Yaman iyo meelahaas inaan sii aadnay ahayd. Hooyaday markaa waxba ma haysanin, guriga alaabtii noo tataalaan gadgadanay saa ugu baxno. Gaalkacayaan tagnay, Gaalkacaya lacagta noogu go'day. Markii dambe candhamiidlaa nala saaray, saasaa ku galnay Garoowe. Kadib noloshii dee meelaan garanaynin aheeday. Waxaan ka bilownay, hooyaday waxay heshay nimanka garaashiyada isa sameeyaan ee waxay u heshay inay qado u kariso. Meeshaa ka shaqeyn jirnay. Anigana markaas iyada waxaa la ii geeyey cid oo aan u shaqeynayay. Ebel annagaa waxaa ahayn dad loo shaqeynayay oo iskoolkeeda subaxii aadayso oo dugsigeeda aadayso. Waxaa dhacday meeshaa ka shaqeynaya way adkeed kolleyba inaa la qabsatay adoo lagu shaqeynayo, haddana inaa shaqaalo noqotid. Meeshaan ka shaqeyn jirnay oo maxaan kuu sheegay, nolosheena aboosta iska noqotay. Hooyadayaa markii dambe aabbahay wuu dhintay, waa la joogay. Nin adeerkayaa markii dambena gacan qabtay. Shaqadii ani waa sii watay kolley. Hooyaday intay dhashay anaa ugu shaqo badnaa, gabdhihii kale guriga iska joogeen, ani waa shaqeynayay. Kadib waxaa igu dhashtay inaa waxbarashadii sii wado. Kadib markay noloshu isku tootoostay oo Garooba degnay oo noloshii noo hagaagtay oo dad deegaan aan ka mid noqonay, waxaa dhacday waxaan sameeyey inaan waxbartaa isku dayay saxaafad. Gabadhan STN ka shaqeynay, Hindiyo in la dhahaya umaleynaya, markay dhimanaysay eed maalinta igu dhalinaysay. Waxaan ahaa dadka oo heesaha dhageysta ma iyo markay shaqada qabtaan. Gabdhaha waxay jirta markay hoosha iyo guriga nadiifinayaan heesaha dhageysto. Aniga marka war iyo waxaasan dhageysan jiray. Markii dambo gabadhaa waxay igu tiri, "Maa saxaafadda iska baratid, waxoogaa waxna waa taqaanaaye." Meeshay ka bilaawto hooyada u tagay, waxaan ku iri, "Hooyo, saxaafadaan baranaa." May tiri, "Ma jirto. Haddaa wax baranaysid, umulisanimo ama kalkaalisnimo baro, taasaa ku anfacaysay."
Shaqooyinkii ay qabanaysay waxa ay ka dhigeen qof aad u ad adag oo maaraynta nolosheeda iyo tan qoyskeedaba aan cidna ku hadlayn, xitaa ilaa markii dambe ay guursatay oo ay noqotay hooyo carruur leh. Waxay magaalada Muqdisho maalmo ka hor ka furtay xaruntan ganacsi oo lagu iibiyo waxyaabaha lagu qurxiyo guryaha iyo xafiisyada iyo sidoo kale dharka dumarka. Balqiise Maxamed Xasan waxa ay dhallinyarada, gaar ahaan dumarka, ku dhiirigelinaysaa inay si iskooda wax u qabsadaan, iyagoo niyaddooda ka saaraya cududaarada qaar sida "dumar baa tihiin" iyo "dalkan shaqo kama jirto."
Wallaahi dee weligeyba waa iska shaqaysan jirin. Maraa dukaan furano, maraan maxaan kuu sheegayay aan jalaato iskool Nawaabi dadkii garanayana garanayaan, 100 xab intaa qaada geeyo kusoo gado. Maxaan kuu sheegay, weligeyba qof shaqaysanaysaa ahaay. Waxaan furay dhowr beriyo haddeer furan yahay. Waxaa waaye alaabtan oo dhan waxaan ka keenay Turki, fikira aniga lahaay waaye. Wadanka decoration waa yaalaan inta badan, laakiin waxaan isku dayaay wixii wadanka yaal wax ka duwan. Markii Balqiiso la dhaho, wax cusub in la fishto. Decoration Xamar ma yaal haddaan dhaho beenaa sheegay, laakiin waxaan isku dayaay wax unique ah oo bal laygu soo xasuusto. Qof walbo jab uu soo maray adduunkaaniintii.
Aniga dadka caadiga igu imaadaana waa u sheegaa waxayga, waxaan qarsada ma ahan. Sababtaan u sheegayana waxaa waaye inay gabdho badan oo hadeer nolosha ay ku adag tahay ama wiilal ha noqoto inay sabraan. Samirka baraara lagu dambeynaya, in la isdejiyo xaaladda okay ay noqonaysaa ugu dambeyn.
Waxaa jirtay xigmad odhanaysay qof kasta heerka uu nolosha ka taagan yahay ma ahan inuu ku gaaray si kadis ah, waxa ay ku qaadatay dadaal dheeri ah, halgan adag, dulqaad badan, tala saarasho Rabbi iyo naftiisa uu aaminay. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.